Ramadaan waxay tahay fursatun litaqyiir lilkutaabi aladiina ta'aharuu bicaduwihim. Dadka Facebook wax ku qoraya, dadka WhatsAppka wax ku qoraya, dadka waxa weeye baraha bulshada wax ku qoraya ayay Ramadaan fursa u tahay. Kelimadaad qoraysaay waa ammaano, kelimadaad qoraysaay waa mas-uuliyo, hadalkaad jeedinaysaad dhegaysaay waa mas-uuliyo, foolxumada aad ummadda dhexdeeda ku faafinaysaay waa mas-uuliyo. Ilaahay waa kaala xisaabtami doonaa subxaana wa tacaala. Ha ku dayanin gaaladu wax walay meel walba soo dhigeen, ha ku dayanin. Muslim baad tahay, hadaf baad leedahay, dariiq baa Ilaahay kuu jeexay, diin baad leedahayd haysataa. Foolxumada la faafinayo ha ku dayanin oo adna ha faafinin. Caloolxumada iyo waxii keenaya isku dhac ha faafinin, sababtoo miidiyihii maanta wuxuu noqday meelaha ugu shar badan, meelaha dagaaladoo dhan horisa, meelaha dadku inay isku dhacaan keenta. Miidiyihii badankiisu wuxuu noqday foolxumada ugu badanka maanta faafinaya. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu dalika kaana canhu mas'uula. Indhahaad wax ku arkayso, dhegahaad wax ku maqlayso, qalbiga aad wax ku seef garanayso, ku duubayso, Ilahay inta waa kaala xisaabtami doonaa subxaana wa tacaala. Nacam, barri markaad miidiyaha wax ku qorto, miidiyaha markaad wax geliso, waad dhimani, qabrigaad ku jirtaa, dembigaaga yaa Googlaha iyo YouTube-ka ka masixi? Macid baa ka masixi? Halkaasu ku jiraa. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wanaktubu maa qaddamuu wa aathaarahum. Wixii ay hormarsadeen oo dhan, raadkoodii markay socdeenna dhan oo dhaco waanu qoraynaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaad macsi u socotay iyo haddaad khayr u socotay, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wixii aad hormarsateed halkaa ku duubtay waa kugu soconayaa. Marka hadduu kelimad xun oo ahaa, foolxumo hadduu ahaa, qaawani hadduu ahaa, aflaan xunxun hadduu ahaa, foolxumo muslimiinta aad ku dhalinyarta ku hallaynaysay hadduu ahaa, adoo qabrigii ku jira ayuu kugu soconayaa. Caryaa kaa masixi berri YouTube-kaad markaad geliso? Ayaan darro weeye, ayaan darro. Waxaan leenahay dadkaa wax qoraya, dadkaa wax duubaya, birtaas Ilaahay bayna siiyey subxaana wa tacaala. Birtaa caalam sharqan wa qarbi soo koobtay ee caalam oo dhan arkaya u daawanaya eed arkayso, waa nicma Ilaahay ku siiyey. Xagga wanaagsan u adeegso, ummadda ha ku kala jebinin, ummadda foolxumaha ugu duubin, dadka muslimka ee dhallinyaree sooman akhlaaqiyaadkoogii iyo dhaqankoogii ha ku fasahadinin.